Na aniga baby markaan ahay sariirta saarnaa xataa maarag had kahor xataa waa lii cayuuma, habar adiga camal hay cayuuntay. Asaa qumayay balaa anoo yaris ahoo calo oo mataqaan dhowr bilood jiro, calool bucbucale. Naayaa, qofkii i arkaba aniga oo guriga hooyada imaada magacaa lii bixi jiray, quruxdayda le, quruxdayda le. Markaan weynaado qaangaarna gabar qiimaheeda og baa ahay oo quruxdeeda iyo farjigeedaba ilaashanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadire. Nolosheedana nasiib uma soo yeelan guri xun inaan kasoo jeedo, nin xun oo naagaha bahdilo sawj ima soo noqonin, nin xun oo mataqaan gaajo iyo daruuf igu ridana igu soo dilana nasiib uma yeelan, because anigaa ogaay qofka aan ahay, naag qaaliyaha ahay. Nin aan lacag haysanin oo waxba haysanin weligay ma guursanaynin. Ilmaha aniga aan dhali doono waxaan ka fikiraya waxa ay cuni doonaan, ma ahayn habar adiga camala oo waalan, naag nimanka maskaxda kasoo waseen adiga camal ma aheen, sagaal cunug laga bututuqiyo adiga camal ma aheen. Naag waxaa ahay aniga cunugeeda shaqaalo loo qabtay, cuntada naagta kareysa shaqaalo loo haaye, guriga naagta nadiifa shaqaalo loo haaye. Ninkayga aan isqabnaa issukaansanayna anoo ilmihii dhalay waa issukaansanayne. Ka sheekey, waa liiga taxadiraaye. Wallaahi oo bilaahi oo talah, markaa cunug saas u dhalo naaskayga bes aan ku sidaqaysanaya cunuga aan siinaya. Naya, shaqaala lii qabanaya aniga oo saas iiga daba sida wax walba. Adiga camal habar lasoo bahdilay oo sagaal cunug inta laga dhalay halka habeenoo la fuulo maskaxdu wuf tiri mihi mihi. Bilaash maa u kibir badanahnaya, iskula weynahay. Bilaash maa aniga quruxdeeda iyo mataqaanaa nasabnimadeeda ugu faanaya. I am the power of women. Naya, naag power leh oo beautiful lady, intelligent eh, naagaha sanka uga kaadsa ahay. Intaa saas niigu kor fadhiisto oo saas labada lugood u kala leexiyaan, kaadi afka niiga shubayaan quruxdayda calaashaan, because Ilaahay baa isiiday, Ilaahay baa isiiyey. Habraha stresska qaba kama mid yihin. Ayaa shuubo, maxaa u calaacale? Maxaa u calaacale? Adiga sooma ahayn WhatsAppka naagta codadkiina haddaan daaraa ka sheekeehe. Ha, waa daara, ha, waa daara codadki. Milyuunaad soo faragashay inay ku dhaaftaa rabtaa miya? Indha adeeg badana, ilgeelmay soo loqda, indha adeeg badana.
Tahay ey oo dun xun aad tahay oo saqajaamad aad tahay.
Calaacal WhatsAppka waayaa, ogaada, WhatsAppka liiga soo calaacal shala waay.
Waay, maxaa ii kaa keenay? Maxaa iigu imaatay aniga? Eye keliyaha waaweyn leh oona kala kasaynin meesha laga jiro iyo meeshii kala xataa aana kala aqoonin.
Malyuuna
Laba beriyaan ku dhahayna ayaa gadaashaadaan taaganahay. Eye keliyaha waaweyn leh oo doqonta ah oo dunta xun leh oo aad tahay, doqon aad tahay. Ciilkan ku hay xaggoo kaaga imaadanaya? Laba maalina dhahay walaashay waa gadaashaadaan taaganahay ku dhahay, xataa waa igu rasbagaray weyse. Eye si aad tahay, Ilaahay bay ma dhaafo haddaa adiga aan ku dhaafo.
Codkan maxaa u fasirateen, daawadayaalow? Codkan maxaa u fasirateen markuu qof cod noocan kuusoo duubo? Eeyahay, qof fiican ma tihid, waa dul xun tahay. 3 maalina aniga aan duudka ku gashanaaye, aan ku dhahay boqoradaa ii tahay aniga. Macna codkan aniga waa fahmi waaya, dadkiina xoogaa ayaamaan af Soomaaligana iskuma fiicna, aad uma fahmee. Walaalayaal, bal ii sheega, bal maxaa u fahanteen adinka? Yaa maxaa u fahanteen? Bismillaahi taas ma ii dhahda. Marka aniga malyuunaa la dhahaa, aada madax adagahay aniga, naag madax adaga.
Shuubo haddaa aniga aan ahay.
Suga, codadkii intaan ka raadina, sugaya.
Taaganahay.
Makaa qaleynay abaa. Ey, idhegaysta.
Aad tahay.
Maalinta ay idulminaysay.
Kaaga imaadana.
Maqlaasiin maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Mase qadkaa xun? Haa, soo qora, haa, soo qora. Waxbaa soo raadsanaya. Thank you, my lovely dumaashi. Codkan wallaahi bilaahi naflacaariya aheeda. Waa hadda intaysan dhihin dagaalka Maxamed Muuse isaaba, intay Maxamed Muuse ku hoos dhuuma. Waa suga marka haddaan oo daara. Eyey, qof dun xunaa tahay, eyey.
Tahay ey oo dun xun aad tahay oo saqajaamad aad tahay. Waay, maxaa ii kaa keenay? Maxaa iigu imaatay aniga? Eeye, keliyaha waaweyn leh oona kala kasaynin meesha laga jiro iyo meeshii kala xataa aana kala aqoonin. Laba beryaan ku dhahaynaya, gadaashaadaan taaganahay. Eeye, keliyaha waaweyn leh oo doqonta ah oo Dunta xun leh.
Afka maxaa ka dareemaysaa? Maxaa ka
Soo bad aad tahay, doqon aad tahay. Ciilkan ku hay xaggoo kaaga imaadanaya? Laba maalina dhahay walaashay waa gadaashaadaan taaganahay ku dhahay, xataa waa igu rasbagaray weyse. Eye ki aad tahay. Ilaahay, Ilaahay bay ma dhaafo haddaa adiga aan ku dhaafo.
Maxaa waaya abaa inaa kula heshiiye maa rabtaa? Inaad runta sheegtay waa calaa calowsa, waa kuu jeedaaye. Yaa sheekada meel xunay kula gaarta miya? Adigaa i dulmisa, anigu kuuma soo socon shalay. Iska keedhanoo malyuuney. Baashal malyuun maxaa ku taqaanaa? Malyuun maxaa ku taqaanaa? Aniga laba weji bisa aqaana sideedaba. Aan isdagaalno iyo iga qalay. Haddaa aniga kaa xoog badiyo oon hawada kugu dubto, iga boota xataa waa aqaana abaa. Laakiin wixii u dhexeeya oo abaya no toos inaa igu imaado waay. Ha, waa ku bahdila ani ka soco malyuun. Heshiima iska keena ila qalada kaa
Abaayo, ma marqaamuusaa mase waa soo cabtay? Fiiri, maxaa waaya abaa inaa kula heshiiye maa rabtaa? Inaad runta sheegtay waa calaa calowsa, waa kuu jeedaaye. Yaa sheekada meel xunay kula gaarta miya? Adigaa i dulmisa, anigu kuuma soo socon shalay. Iska keedhanoo malyuuney aan kula heshiima iska keedha ila qalada kaa dhace. Ya aniga inaan shuubo ahayn oo naag sharaf la ahay abaayo, magacaygii muuqaalkayga ka muuqataa, ma fahmi? Waxaa tahay abaa adiga aheed, aniga shalay shibaa ka ahay, laakiin intaa i dulmisa maarata inaan ku dhaafo oo ku taataabto ma ku dhaafaye abaa. See kuu dhaafaye? Adaa qaladkii ugu samaysay. Haddana waa kuu jeedaaye, nafla caariyaa tahe. Inaa adeertay iga booti idhahnoo si caadi ahba ila shalaba adaa i dulmise, waa kaa qaleena. Laakiin dun xunaa tahay. Aniga ma dun xumi. Naagta dunida ugu dunta fiicanna waa aniga, laakiin qofka dunta xunna waa adiga. Anoo ku ixtiraamayo oo tartiib qolkaaga u joogo oo ku walaashanayo, adaa dad adoo istusinaayo naaya hadallo xun oona u qalmin igu dhahay. Anigana casharkaan kuu dhigay. Hadday marka sheekada hadda kula dhanaatay iga qalay milyuun aan kala boodsana waa caadi abaayo, ma fahmi? Ha, laakiin aniga dun xunaa tahay iyo qofka dunida ugu xun adiga waa hadduu qof bini aadan wuxuu yahay. Haddaa is og tahay hadda is ogo, haddaa is ogeen, haddaa is og tahay waa is og tahay. Waa ku salaama.
Yaana isku tootoosneen iskuma.
Fiidiyowga oo waxaa lii soo diray ayaanta hadda ogaadaya waa lii hanjabooya markaan, ma fahanteen? Markaan fiidiyowga waxaa lii soo diray oo ayaanta oo labadeeda wiil markay inta fadhiga isku dagaaleen oo qolka ku jiro oo intaan soo baxo jooji fariiso, stop.
Teemaye adiga.
Inaa hooyo noqoto ma qalantid ya adiga yaa isku tootoosne. Haddaan hooyo u qalmin sida adiga intaan siilka ka waashtaan sagaal cunug oo isku xigto oo sanad sanad kala weyn inta dhala maara aa midna tariinka hadda dara, midne xashiishka ha cabo, midne xabsiga ha ku ura, midna ha kala qalala, midne hal xabo fiyow kama heesa hal xabo. Hooyo caafimaad qabto ayaa waxay dhashaa ilmo caafimaad qabo. Ogaada gabdho, gabdhihiina dhalmada ku waashtay, ogow adiga dhalmada hadday kugu badato caafimaadkaaga hoos u dhacaa, duqda daalan camalaa noqonay shuubadan. Markuu caafimaadkaaga hoos u dhacana ogow ilmahaagana sidoo kale. Hooyada markay caafimaad qabta ayay ilmo caafimaad qaba dhali kartaa. Hooyada markay caafimaad qabta ayay ilmaheeda korin kartaa. Haddaan ii sheegaa marka markaan hanjabaadi aheedan waa ma fahanti?
Inaa ilmahaaga ma arkino dantooda aad fiirsatid, ma lifea xoog u haysaa anna keliya waaweyne baktiyay oo.
Hadda malyuun waa naagta keliya waaweyn laleeyahay, waa naagta aad daawatiin.
Naagta dhehaysa keliyahana waa tan. Eragaas dartiisaa loo soo saaraa sawiradan eragaas dartiisa. Yaa waaye, yaa waaye, warkiisii xagee maroosa? Yaa hadda qofka keliyaha weyn sheegaya waa qofkaas. Qofka la leeyahay waa keliya weyntaana waa qofkaas. Waa nii kala fasiraya. Adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Qofka la leeyahay waa keliya weyntaha waa naagtaas Priyanka Chopra, Priyanka Choprada Soomaalida waaye, waa naagtaas. Qofka wax dhahaya waa la keliya weyn yahana waa taasaa. Adkaatay. Alla, maxay meeg isku diyaarisay? Malyuuneba jaana siineeba. Are you crazy? Yeah, are you crazy? Qofta keliyaha weyn dadku sheegaysa waa taasaa. Qofta keliyaha weyn lagu sheegayana waa taasaa. Soomaaliya, alobaaye, alobaaye, alobaaye. Sawirkaas sawir hore waaye, laakiin right now sawirada ugu dambeeyey qaar kamid ahaan tusinaa. Inkastoo aniga ma aragti maxaa naga tusinaa fiideoyaasha hadda waan soo geliyey. Meesha ugu dambeysay, meesha ugu dambeysaan soo geliyey, waa soo geliyey 4 laad sac. Yaa adkaatay. Markii laysku dhex yaaco waxaa maqli jira naagtaasaa ahaan jira. Fiir aniga, Allahu akbaray. Sawirkan Etoobiya waa hadda saas caatuuma ihi, laakiin been kuuma sheegay. Waa kanaa ay keliya weynta saxda waa tanaa. Ma fahan sawiradeeda oo marka ugu dhadhawayna kuwaana kamid a, inkastoo xoogaa ayaan hore yahay, laakiin hadda sawir caadi ee fiideoyaasheeda geli kartiin. Soo arka, soo arka. Marka waxaa maqli jira qofka shuubada esee tahay ee kuu maleysa. Sawirkan laga cayuuma sug aan kaleexiyo keliya weynaa soo saara. Duqda daalna iidaa keliya bararana sug aan noo soo saare. Yaa sug keliya weyn yahay aan daaraa, codkaas aan daaraa. Ya xaasidnimo la iga tahay, xaasidnimo ay iga tahay. Feeriya codkaas aan daaraa.
Baktiyaa tahay, baktina saana u dhaqmaa, bakti baktiye.
Kano ahay.
Bacde.
Sukan.
Dankooda aa fiirsatid.
Ha,
Ma lifea xoog u haysaa anna keliya waaweyne baktiyey oo san bacde bacdaa tahay cun. Bal inaad kaa heri in kale adaa arkaysid sheemaye na ani adiga TikToka fidnaa kana inaa kuu sheegaye.
Alla ba-ay, markaan way habaartay.
Aniga iyo adiga dabadeenna waa lagu siigaystaa shar mutaye.
Abaa, taas waa kula qaadanaa xataa, laakiin aniga walaalay sinima liigu was, walaalay hotel nin ma geysto, walaalay ninaan soo wasa kama sheekeen, walaalay xalaalay xaaraanba kama sheekeen. Meel iga fariiso, malag ha ku dile. Noloshayda hal mara halla halka marna ninkaas isagaa i dulmiye, waa ku qasbanaada. Naa aniga nin hadduu i furo xataa familykayga waa lii furo, iisoo gurmada. Naagaha dhahmihi naag isku kalsoon oo kibirsan oo qiimaheeda ayada og oo go-aamadeeda ayada laha ahay. Xataa familykayga aniga intaan waco ma dhihin, "Aa, waa lii furay, kaalay," ma dhihin. Nimanka anaa iska furo, anaa iska furo, go-aankayga anaa iskale. Familykayga xataa ilama lahan, public iska daayeen. Aya aniga xataa wiilkan isoo caanaya markaan kala tagaynin, agteyda familadeeda dad ahaa degan, derisaan leeyaha fiican iyo familo. Asaga intuu sii maro yiri asoo gariiraya jaraynaya saas dhahayo oo uu ka sheekeeyay inaan soo kala tagnay. Aa la yiri, "Maxaa kugu dhaca?" Soo yiri, "Saas milyuuna soo kala tagnay," oo soo jaraynayo. Anigane intaan taleefon qabsaday ma dhihin waa laysoo wacay. Aniga naaya ma ihi naagaha afkay dabadaba furan yahay. Aniga intaan social media soo galo, aniga dad waa karbaasha, laakiin my private is my private naya, my husband is my husband naya. Gurigayga iyo nolosheyda anaa iskale. Walaa walaalkayaan uga sheekeynayn, walaa hooyadayaan uga sheekeynayn, walaa walaashayaan uga sheekeynayn. Xataa haddaa isdagaala ninkayga, familigayga ma ogaada naya. Aniga xataa haddaa ninka aniga iqaba isdagaalno, familkayga ma ogaada. Meesha public aa kala imaanaysa in lagu wasay ood soo tumatay ka sheekey. Dabeecaddaas Ilaahay ima sin, haddana dooni maayo naya. Dadka aaminsana ahay waxooda inay ayaka leeyihiin. Ani dadka aaminsan in lala leeyahay go'aamadooda ma ihi. Go-aankayga familkayga ilamale, walaalkay ilamale, hooyaday ilamale, walaashay ilamale, adeerkay ilamale, walaashay cid ila lama lahan. That's why ana ula share garayna. Haddaan nin iska furaayo, only ciddayda waxaan la xiriiraa aniga oo uga sheekay arrimahayga markaan guursanayo bes. Go-aanka noloshayda anaa iska leh.
Markaasna meherkii in la dhigo waayo oo lagu meheriy ninka. Habar xun oo daalan oo siilkeeda ka sheekays mihi. Waa i habaarta codki marka aan dhaha i habaarna nii daara dhegeysta. Waxay rabtaa inay isku kay dhiris ka war nijaas maadaama ay tahay butaanaa oo sinaysataa oo tumato maadaama ay tahay, waxay rabtaa inay isku level nageys ka war inay ani isla kaysanto.
اللهم نجينا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naha i habaar. اللهم نجينا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naha i habaar, hana i cunin. أعوذ بالله. Lis dagaali jiray malis habaari jiray maaniga adaa isku mid ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. Si shaydaanka iska naarnaya aniga adiga hela kee muslin adiga kuuga caadiya tahay balaa kugu dhacday.
Waa degdegsanay.
اللهم نجينا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naha i habaarin, hana i cunin. أعوذ بالله. Lis dagaali jiray malis habaari jiray maaniga adaa isku mid ah. أعوذ
Arkaysi sheemaye na ani adiga TikToka fidnaa kana inaa kuu sheegaye, aniga iyo adiga dabadeena waa lagu siigaystaa shar mutaye TikTok saa ku dhex niikays maarkino surwaalka.
أعوذ بالله من اللهم نجينا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naha i habaarin, hana i cunin. أعوذ بالله. Lis dagaali jiray malis habaari jiray maaniga adaa isku mid ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. Si shaydaanka iska naarnaya aniga adiga hela kee muslin adiga kuuga caadiya tahay balaa kugu dhacday.
Bal xaasidnimadaas ka sheekee. Xaasidnimada gabadhaas ku jirto, xumaanteeda iyo dulmigeeda waxaa ka daran xaasidnimada ku jirto. Waxay tiri aniga adiga isku mid ana. Ilaaha idinku dhaariya Soomaaliya, maaniga naagtaas isku mid ma naagtaas sinaysatada oo ninkay soo wastaba ka sheekeynaysa anaa isku mid a? Ma naagtan xaaraanta 90 ku dhex jirto gus xaaraana ku fadhiisaysa isku mid a? Ma naagtan saan dhehaysa hadda iyo anaa isku mid noqon karno? Ma naagta saan dhehayso ma
Masaajo aan kusii xisaab diinta muslimka Allah iga saaro wax daraagis la dhahayo maanan isticmaalin anigii wiilkaasi, wallaahi oo bilaahi.
Ka waran.
Laakiinse waxaan ku seexiyey wasmo iyo masaaj inta qof gashay maana hurdayn waaska hadle adiga sii boolaa wadataa sababtaas waa wax kuugu wacan dhibaatada kuugu wacan.
Anigii oo tumanaynin siil boholahaa wataa, aniga oo nimanka wasayn siil boholahaa wataa, anigi oo nimanka wasmo ku suuxinayn siil boholaa wataa, ayadii oo sinaysanaysa siil bohol lama wadato, ayadii wasmo ku suuxinaysa nimanka siil bohol lama wadato, ayadii oo galab bakaaraha siil bohol lama wadato. Cadaalad darrada adduunka ka jirtay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay cadaalad darrada iyo xaasinimada dunida ka jirto. Na aniga horaan kugu sheegay, haddana waa kuu sheegaa, siilka xataa kama dhalo gabar bikraa. Xataa aniga waa ka siil qurux badana. Wax micnaha siil kuma fadhiyo sidiisaba in laga dhalo laga raaxaystaa loogu talagal laga kaadiyo, laakiin waxaa kuu sheegaa maba ka dhalabo. Adiga xaaraan ku fadhiso ka sheekeynayso waa kan wasmaad wax ku suuxisa saa u suuxisa ninka haddaan siil bohola lahayn xeetaa micnaha adiga waa ila micnaha. Walaalayaal, fiyoobiya loo baahan yahay moogta qofka inuu ku hadlo, qofka inuu ku hadlo. Ninay wasmo ku dishisay sheegayso, haddana gabar oo ilmaha lagu qalay waxay leedahay siil boholaa wadataa oo siilkaba ka dhali karin. Siilkayga bohol hadduu yahay ilmaha may kasoo dhacdhacaan sida adig do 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 ma iska soo dhahaan ma iska dhalo fataq futuq fataq. Cunuga wuu igali karaa aniga, laakiin igama soo bixi karo walaal. Taas that's why qofka dhakhtarka bisaa fahmi karo, habar tumanaysa ma fahmi karto, ma fahmaysaa? Marka meel iga fariisahanaya cayuumin, siilkaygana ha iga cayuumin. Siilkayga waa nadiif, ma sinays siil lagu sinaysta ma ahan, siil laga sheekeeya 4 laad saac ma ahan, siil ninkii soo fuulo iyo ninkii kaleba looga sheekeeya ma ahan. Na anugu gabar nadiifa oo riyada bini aadankaaha ahay, caddaan iyo gaal iyo muslin iyo bini aadan gabar ay ku riyoodaan baa ahay. Naag joog iyo jamaal markii la arko indhuhu soo jiidanayaan baa ahay. Naag waxaa ah aniga qiimaheeda og oo dadku markay arkaan siday khatar iskula tahay la jeclaysanaya baa ahay. Naag ilmo qurqurux badan oo xabuub ah dhalaysa baa ahay. Naag waxaa ahay gurigeeda wixii ka dhaco xataa aysan familkeeda ogaanaynina ahay, hooyadeed xataa ogaanayni sidaa aniga u aruursanahay. Naag degan oo akhlaaq badan oo ixtiraam badan oo edeb laha ah, laakiin qofkii afka igu soo taago hadduu ila dhashta xataa ma cafiyo. Haddaa kuu sheega, cunugaa aniga dhala hadduu xoogaa yar caqli leeyahay, uu weyn yahay, uu qalad iga sameeyo, waa ka aarsaha. Haddaa kuu sheega, ha ma fahmi? Laakiin xadgudub ma aqaano, cid kuma xadgudbo, cidna ma dulmiyo, cidna dhibaato uma geysto, ma fahmi? Habar xun oo sinaysanayso oo waxay soo wasta ka sheekeynaysa adiga camal ma ihi. Habar xun oo isku dunsan oo fool xun adiga camal ma ihi. Gabar yar oo qurux badan oo curduna oo naagaha meeshay dhalmada ku bilaabayeen hadda taagan, Ilaahayna owlaad siiya ahay. Naagaha ficayga ee qaar baa 40 jiro hadda dhalmo ku bilaabo, 35 jir, 30 jir aa lagu curanooya.
Anigana alxamdulilah, intii Ilaahay iigu talagalna wuu isii. Haddana dhabarkayga ilmaha saas u yaalyaalo, habar dhabarkeeda ilmaha deedeeye oo siilkii furmay oo dhiigga ka tegay ma ihi. Naag qurux badan oo nolosheeda iyo gurigeeda ka adag baa ahay, caruurteeda. Naag qurux badan oo qiimaheeda og oo ninka ee shukaansanaysa ka fikiraysaa ahay. Naag sharafteeda og oo meesha wax dhiganaysa, wax ku darsanaysa ka fikiraysaa ahay. Naag mustaqbalka ilmaheeda ee dhali doonta meesha u dambaysa ka fikiraysa baa ahay. Habar sarqaamada oo jaadka cunta adiga camal oo marqaamaysa biihi. Marqaanka markuu kugu kaco baa bukda fiiri, qamriyaa cabtaa, jaadaa cuntaa, sagaaraa cabtaa. 52 sanaa jiraa haa leedahay, sagaal cunug adduunkaa kusoo lugayso oo waraabdado u eg oo bahalo u eg. Gabar yar oo walaashaa ah oo kaa da'yar ood quruxda u quuri weysaad ilkaha soo suratay, waa riyoota, waa qarowda. Aniga waa calaacashi, WhatsApp kusoo calaacashi, waa kaaga neefi waaye. TikTokaa soo duubta, waxaa tiri Maxamed Muuse isoo wacay. Ha waraa, aniga xataa wacaasla isoo wacay. Sug, hadda isoo wacoon ciddeedii. Haa, hello,